Daras dheer iyo aqoon warbaahineed oo dhammaystiran.
Guddiga gurmadka bulshada gobolka Gardafuul oo ay go'doomiyeen roobabkii dhowaan ka da'ay deegaano ka mid ah gobolkaasi oo ay jareen inta badan waddooyinkii ugu muhiimsanaa ee gobolkaasi ayaa waxay sheegeen inay xaalad adag ay ka jirto gobolkaasi, loona baahan yahay bulshada inay ka qayb qaataan sidii loogu qareemi lahaa islamar ahaantana loogu gurman lahaa bulshada deegaanada gobolkaasi. Sheekh Fuaad Maxamuud Xaaji Nuur oo ka mid ah guddiga ayaa waxa uu sheegay in bulshada mas'uuliyad ay ka saaran tahay gurmadka qof walba oo dhibaato ay soo gaarto.
Walaalayaal, shacabka walaalaheena ee reer Gardafuul, dad dhan oo gobol dhan ku nool oo magaalooyin badan ku nool ayaa go'doonsan. Dariiq loo mara ma leh, hooyada umusho wax lagu soo qaada ma leh, kuwa dhaawacma wax lagu soo qaada ma leh, kuwa bahal ku qaniino wax loogu gargaara ma leh. Si aynu dadka walaalaheena waddooyinka ugu furno, waxaan idinka codsanaynaa qof walba wuxuu awoodo inuu ku shubo akawnada guddiga gurmadka ee Sahalka iyo eDahabka.
Sheekh Maxamed Macalin oo ka mid ah culimaadudiinka guddiga ayaa isaguna dhankiisa ka hadlay sida diinta Islaamka ay u xoojisay in ummaddu ay isku gargaarto, waxaana ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan uu ka codsaday inay u gurmadaan walaalahooda ku dhibaataysan deegaanada gobolka Gardafuul.
Waana sahlan tahay haddaynu u wada istaagno oo gurmad u wada dhaqaaqno inaynu go'doonka ka saarno, waa inoo sahlan tahay, Ilaahayna aan kaashano subxaanahu wa tacaala. Waxay u baahan yihiin waddadii jidiinka ahayd oo wax u soo mari lahaayeen. Bini aadamka meesha ugu xun oo laga gala waa jidiinka waaye.
Sheekh Daahir Aw Cabdi oo isaguna ka mid ah culimaadudiinka ayaa isaguna u dhigay sidan.
Inta ay culummadu sheegeen weeye, Gardafuul waxaa looga baahan yahay gargaar weyn baa looga baahan yahay. Dad shacabka Soomaalidana waan in badan baan maaragtay wax weydiinay, waana weydiin doonaa intay imanayso dowlad weyn oo Ilaahay baa weyne waddankoo dhan maaragtay gacanta ku dhigta. Shaqada aan qabanaynaana waxaa na soo celcelinaya waa shaqo dowladeed, shaqadii dowladdu qabanaysay ay wadaadadu qabanayaan, maadaama aanu nahay horjoogayaashii dad ka mid ah oo shacabkuna ay nagu ogyihiin wanaag, ay nagu tuhmayaan ammaana.
Beerdaaj Ismaaciil Beerdaaj Calbari oo ka mid ah ismada Puntland kuwooda ugu waaweyn kana soo jeeda deegaanada gobolka Gardafuul ayaa isaguna dhankiisa waxa uu sheegay in xaalad adag ay ka jirto deegaanada gobolkaasi, iyadoona ay dadku aanay haysan wadooyin ay gaadiidka iyo weliba cuntooyinka ay usoo maraan, maadaama inta badan wadooyinka gobolkaasi ay jareen roobabkii maalmihii lasoo dhaafay iyo bilihii ka horreeyayba ka da'ayay deegaanada gobolkaasi.
Meelaha ay wax ka jiraan oo wadooyinka ka jiraan oo ama Puntland ha noqoto ama meelo kale ha noqotona, ee bulshada waxaan ugu baaqaynaa inay furaan. Haddaan u soo daadego, kulankan maanta wuxuu daaran yahay gurmad Gardafoy. Waxaan bogaadinaynaa dowladda Puntland oo waxa weye isu taagtay ilaa maalintii dhibtaan lasoo sheegay ilaa yoomna haada hawsha gacanta ku haysa. Dowladda way mahadsan tahay iyo shacabka iyo culimmada kulliba. Waxa weeye way tageen, waxa weeye mas-uuliyiin baa tegay iyo xildhibaano iyo isxilqaamayaal iyo maaragtay Maxamed Yuusuf Tigey iyo xildhibaano kaleeto, way mahadsan yihiin.
Maxamuud Cabdi Ibraahin, warbaahinta Daljir Soomaaliya, Boosaaso.